Muuqaalka maanta waxaan kugula wadaagayaa weerarkii ka dhacay dalka Australia, magaalada Sydney, gaar ahaan Bondi Beach, halkaas oo 16 qof ay ku dhinteen, 29 qofna ay ku nafwaayeen. 16-ka qof oo meeshaas ku dhintay waxaa ka mid ah mid ka mid a waxaa ku jira dadkii weerarka soo qaaday. Arrintaas oo faahfaahsan iyo markii arrintu dhacday wixii ka dambeeyey, xaaladihii ka dambeeyey baan muuqaalkan iyadoo faahfaahsan kugula wadaagayaa. Soo dhowo insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Alclassico, meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtay, waa Kabtan Alclassico. Halka iga daawanaysidna waa Mawlid Muuse. Channelku waa channelkaagii, kusoo dhawow. Muuqaalku maanta wuxuu ku saabsan yahay 14-kii bishan hadda aan ku jirno ee 12aad weerarkii ka dhacay dalka Australia, magaalada Sydney, gaar ahaan Bondi Beach baan kugu faahfaahin doonaa. Horta waxaan ku bilaabaynaa weerarku qaabku ku dhacay, halkaa khasaarihii ka dhashay iyo weerarkaas khasaarahaas kadib dadka muslimiinta maxaa soo gaaray iyo waxyaalahaas baan kugu faahfaahin doonaa. Weerarku horta wuxuu ka dhacay magaalo Sydney la dhaho. Dad baa isku khalda Sydney inay tahay caasimadda Australia. Sydney ma aha caasimadda Australia. Caasimadda Australia waxaa la dhahaa Canberra. Canberra iyo Sydney markii la isbarbar dhigo population ahaan iyo baaxad ahaanba, Sydney baa weyn, laakiin ma aha caasimadda dalka Australia. Halkaas haddaynu taas kaga soo tagno inaysan Sydney ahayn, ma garanaysaa, caasimadda Australia, 14-kii bishan 12aad, maalin Axada, galabnimadii salaadii makhrib camal ayaa laba nin waxay weerar ku qaadeen dad Yuhuud ah oo meel ugu dabaaldegaya xaflad diimeed. Labada nin waa wiil iyo aabbihiis, waa oday 50 jira iyo wiilkiisa oo, ma garanaysayay, 24 sano jira. Halkaas qoryay haysteen. Qoryihii markay rasaastii ku fureen dadkii, halkaas 16 qof baa isla markiiba ku naf waayey. Sidoo kale 29 qof baa ku dhaawacmay. Intaa wixii ka dambeeyey dadkii kala carar, ma garanaysayay, naftayda ibixi, qof walbaba hortaa furan buu u orday. Booliiskii ayagu ruuxadoodu way soo gaareen meeshii. Hase yeeshee labadii wiilkii iyo aabbihiis weerarka soo qaaday, odaygii isla meeshii baa horta lagu dilay. Markii halkaasaa u jeedid muuqaalkaas, waxaa la tooganayaa waa mid ka mid ah oo weliba odaygii weeye ninka la tooganayo, waana kaas halkaasuu ku dhacaya. Sidoo kale wiilkii, nin muslin oo la dhaho Axmed Al Axmed ayaa, ma garanaysaa, qorigii ka qaadaya intuu gaari isugu nabo. Saa muuqaalka isaga u jeedid meeshu, maadaama xeebta Bondi Beach waa meel xeeba, waxaa ku xigta meel yar oo beera oo dadku iskaga nastaan oo dhirla oo cawsla oo dadku iska fadhiistaan oo baabuurtuna car parkiina ka agdhow yahay. Marka car parku saa isugu soo nabaya, isagoo weli rasaastii wada buu, ma garanaysaay, xabaddaas ka qaadaya qoriga. Wiilku waa wiil ku dhashay Australia. Hase yeeshee odayga waxaa la sheegay 1998 inuu, ma garanaysaa, student visa kusoo galay, halka 2001kii uu student viisihii uu u bedelay, ma garanaysaa, partner visa ama xaas uu guursaday camal. Uusan dhalasho weli lama sheegin inuu dhalasho haysto. Kan migrationka haysto muuqaalka halkaa uga jeediin wuxuu sheegay wiilkuna inuu ku dhashay Australia, odayguna 1998 uu soo galay wadankan oo, magaranaysaa, student visa uu kusoo galay, kadibna partner visa uu 2000 2011kii uu, magaranaysaa, noqday partner visa uu ku joogay wadanka. Mar uu ka baxay, kadibna uu soo laabtay oo isagoo partner visa isticmaalay. Intaa markay maraysay, ninkaas Axmed Al Axmed la dhaho bay, ma garanaysaaye, dadku aad iyo aad u ammaaneen. Dadkii, ma garanaysaaye, wax fahansanoo dee qof inuu dhibaato hadduu geysta asaga uun ay ku egtahay, wax laga wada siman yahay aysan ahayn, dadkii fahansanaa waxay dhaheen dad muslimiina waxa taagay, isla mid muslina wax badbaadiyey. Marka taas waxay ku tusaysaa, bay dhaheen, in aysan dadkan waxaan ka wada sinnayn. Kuwa cunsuriyiinta waxay ku leeyihiin ninkan intuusan dadka layn oo dhan horta muxuu u qaban waay? Haddee qof malagii galay baa wax laga qaban karaya. Axmed Al Axmed ninkii ahaa Wararkii ugu dambeeyey oo kasoo baxaya, wuu caafimaad qabaa, wuu hadlayaa. Shan xabadood baa garabka kaga dhacay. Prime Ministerka ee Australia Anthony Albanese baa booqday, sidoo kale kan Sydney haysta baa booqday. Sidoo kale lacag 2.5 million Australian dollar ah ayaa loo ururiyey, oo waa kana asagoo jeegii la guddoonsiinayo, waa u jeedin. Markee sheekadu halkaas ayay ku soo aftarantay. Magaalada dabcan Sydney ciidamo badan baa lagu sii daayey oo xaafado badan baa la baarayaa, oo ma garanaysaa, yani maadaama sheekadu cusub tahay, waxaa laisleeyahay dad kale meelahaas inay ku jiraan baa laga yaabaa. Laakiin dowladdu waxay ka dhawaajisay oo sheegtay inay labadaa qof keliya ahaayeen, labadii qofna midna uu dhaawacayo isbitaal ku jiro, oo ma garanaysaa berri ama saa dambe maxkamad lasoo saarayo. Qofkii kalena oo aabihiisna uu dhintay. Kan weli aan dhiman waa wiilkii yaraa, odaygii waa dhintay, waa la dilay. Halkaas ayay sheekadu maraysaa. Dowladduna waxay xaqiijisay in, ma garanaysaay, argagixiso ay bay ku magacowday inay soo weerartay dadkaas, hase yeeshee wax dhibaato kaloo hadda laga walwalaya aysan jirin. Halkaa markay maraysay xaaladdu way kala deganayd, wax walba oo kaybay ahayd. Australia iyo nimankii Yuhuudda ahaa jam madaxa isla galeen, si toosay uga dhex dafatay, maadaama Australia ay aqoonsatay Palestine inay tahay state dhowr bilood ka hor, oo nimankan Yuhuudduna taa ay ka xumaadeen. Isku soo duubduub, xaaladda Australia waqti xaadirkan aan muuqaalkan duubayo oo ay 6 beri kasoo wareegtay, wax walba way kala degan yihiin, wax dhibaato ah ma jiraan. Dhibaatooyinkii ugu la dhihi karay waa wax la taataaban karo waxaa ka mid ahaa qolyahan cunsuriyiinta inay huusto riixayaan, yacni muslimiintu waa dhibaato badan yihiin, ay dadkiibay leynayaan, oo wixii, ma garanaysaa, ay dadkoo dhan ka dhigayaan. Qabuuraha saa halkaad uga jeedaan muuqaalkaas, meesha baloorka la gelinayo waa qabuuro muslim. Intii la tegey baa waxaa, ma garanaysaa, doofaar madaxiis baa la dul saaray oo la dhigdhigay meelihii qabuuraha muslimku. Waana kuwa cunsuriyiinta ah ee fuusto ay riixayaan, oo ma garanaysaa dadka ay qalqal ku abuurayaan. Onlineta haddaa aragtid waa iska, ma garanaysaa, sheekooyinkoodii raqiiska ahaa, muslimku waa dhibaato badan yihiin, waa walloy, qayladaasay wadaan. Laakiin so far dowladdu kuwa Yuhuuddaana way iska riixda. Waxay tidhi waxaa sheekada wadaan inii socon maysa, siyaasadda Australia faraha kala baxa. Sidoo kale, ma garanaysaa, waddanka wax qalalaasa ah iyo wax dhibaato ah uu hadda ku sugan yahay oo maalintii dhibaatada weerarkaasu dhacay ay maanta 6 beri ay kasoo wareegtay ma jirto. Hase yeeshee waxaan kula wadaagayaa wiil kasoo jeeda dalka Bakistan oo Nafiid Akram la dhaho magaciisa saxda ah. Kii horoo weerarka markii uu dhacay, maadaama magaciisii la shaaciyo, la yiri kuwan kan weerarka soo qaaday waxaa ka mid ahaa Nafiid Akram, oo ah wiilka aabbe iyo wiil, wiil iyo aabihii soo maha. Aabihii wuu dhintay, wiilka waxaa la dhahaa Nafiid Akram magaca loo shaaciyey. Dadkii markay onlinetiiba intay ku ordeen ninkan yarkaas Nafiid Akram baa la dhahaa, wuxuu la kulmay misinformation aad iyo aad u ballaaran waddankaana, wadamada tan siba Australia hadda maadaama aan ka sheekayn karo, misinformationku aad iyo aad buu xun. Dad baa waxay samaynayaan, magaranaysaa, social mediahaaga soo booqanayaan, sawiradaada soo qaadanayaan, dee wixii aadan samayn ama dagaalka weerarka inaan ka mid ahay bay kugu shaabadaynayaan, wejigaagiiba faafaya adoo meelahaas iska adeeganaya ama traffic gaari iska wataba feer iyo laad iyo jilib lagugu bilaabaya, maadaama loo moodayo qofkii weerarka soo qaaday inaa adiga tahay. Hase yeeshee yarkan suu sheegay looyaruu qabsanayaa. Tiifiyada waaweyn markay kusoo qaataan ayagoo wax wara hubsan, wadamada wadankan ganaaxyo waaweyn baa lagu ganaaxaa qofkaasna. Looyariintu lacago fara badan bay usoo dhiciyaan, maadaama naftiisa ay riski geliyeen, oo ma garanaysaa qofka intii wejigiisa la publish gareeyo ama social media la keeno, kadibna wixii doonaan ay ku dhici karaan oo been abuur wixiina uusan qof ku jiray uusan ahayn. Marka dad badan oo Australianana way taageersan yihiin. Haddaa social mediahiisa muuqaalo fara badan buu soo sameeyey.
Dad badan baa taageersan, waxay leeyihiin lacag baan ku ururinaynaa saa lawyer u qabsato, TV-gaas magaranaysaa sawiradaada soo qaadayna aad magaranaysaa maxkamad ula kodho. Hase yeeshee wax walba way kala degan yihiin dalka Australia. Waqti xaadirkan aan kula hadlayo 6 beri baa kasoo wareegay weerarkii, wax walbana waa caadi. Si kasta ha noqotee, bashbash iyo barwaaqo, caafimaad waasaca, hamigaaga iyo hiigsigaaga in Ilaahay ku hirgeliyo baan ku rajeynaya.